Kulanti wacan dhammaantiin saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga oo si toosa idinkaga soo baxay telefishinka Shakaal TV. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Soomaalida degtee Islii, caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Toddobaadkan barnaamijka Furaha Ganacsiga waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga Iskalaaji oo ah wiil dhalinyaro oo ka shaqaysta xirfadda arqaanlaha, wuxuuna joogaa xaafadda Islii, khaasatan suuqa Towfiiq. Iskalaaji, kusoo dhawow marka hore Shakaal TV, barnaamijka ganacsiga.
Marka hore horta waa ku dhowahay barnaamijka Shakaal TV oo furaha ganacsiga. Waa ku faraxsanaha maanta inay ila yeeshaan waraysi xasaasigiisa wato. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo inta ku xiran TV-ga.
Aad aad u mahadsan tahay. Marka hore intaan barnaamijka u gudagelin, maaragta sheeko dheer ayaana dhexmari doonta sidaan rajayn doono ay daawadayaalka Shakaal TV-ga naftarkooda ay ku riiqaan ayna ku farxaan oo kuna ku saabsan inta ganacsiga danaysa. Dabcan marka hore Iskalaaji yuu yahay, shaqada hayso shaqad xirfad oo gacanta lagu suubinay tahay waan arkaynaa. Adigoo si kooban naga siinaya qofku Iskalaaji uu yahay iyo shaqada haysid.
Horta waan ku dhowahay, maasha Allah. Iskalaaji kumooya horta waraysi badan uma baahna. Taageerayaashayda iyo inta aan u shaqeeyo kulley hadday maqalkayga iyo muuqayga arkaanba way wada garanayaan magaca Iskalaaji. Hadday maqlaanba kulley laba qof oo kusoo dhici doono, waa mid sharqaanla ah iyo mid fanaan ah. Marka Iskalaaji waa nin sharqaanla ah, kii xarqaanla ah aniga. Marka Iskalaaji waa nin xirfadla xarqaanla ah, waa nin in muddo ah kusoo guda jiray, waa nin in muddo ah ka shaqaynayay, taariikh badan ku leh oo xirfad badan ka leh shaqadan horta.
Intee laga ku jirta xirfadan?
Wallaahi horta haddii aan ka hadlo muddadii aan ku jiray, ma qariyaa mise waan sheegaa?
Noo sheeg, noo sheeg. Dad badan oo ganacsato oo maaragtay rajaynaya inay shaqadan kusoo biiraan ayaa jira. Marka hadday muddo dheer aan ku jira haddaa dhahdid, miclaha waxay isleeyihiin ganacsigan wuu fiican yahay, anagana aan kusoo biirin inay isdhahan laga yaabo.
Wallaahi horta sida aan ogahay, xaqiiqda aan ka hayo, horta weligay shaqo kale maana qaban. 2003-dii ilaa up to now ayaan ka shaqaynayaa shaqadan. Waa muddo aad u dheer, 20 sano ku dhowaad.
20 sano.
Waa xirfadda keliya aan ka bartay inaan ku shaqaysto oo aan jeclaha weligeena. Welina waxaan jeclaha weliba inaan sii hormariyo, mar walibana waa ku dadaalaa.
Maxaad ku dooratay la isdhihi karaa shaqadan xirfadan harqaanlaha inaad dharka aad tushid?
Horta sidaa ognahay, qofka markuu soo barbaaro, soo koro, waxbarasho aado, dugsi amba iskuul, qof weliba waxbuu ku taamaa: qof inuu dhakhtar noqdo, qof inuu account barto, qof inuu noqdo askari, qof inuu noqdo madaxweyne, qof inuu noqdo xirfadle gacma oo farsamada gacanta oo kale, sida farshaxanka, xarqaanka oo kale. Ase xataa wuxuu ka mid yahay farshaxanka. Marka ani waxaa ku taami jiray weligay iyo aleeba inaan noqdo xirfadle sharqaamiste ah oo aad u sareeyo oo dhiseemada kala duwan soo saaro. Alxamdulilah, horta Ilaahay wuu ugu garab siiyey, farxaddeedana lama soo koobi karo, maasha Allah. Sida aan rabin Ilaahay rajadeeda wuu ka dhigay, welibana waa rajo kalena sii leeyahay, waana heli doonaa insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay dabcan inaad designo kale nooca aad soo saartid. Designada soo saartid designo nooc meewa dadka kugu xirana? Noocyada dharka tushid waa dhar noocba, dharka ragga miyaa mise dharka dumarka?
Wallaahi horta dharka dumarka aan tolaa. Hadday suuragal tahay xataa hadda clipyo yar oo aan heeyo waa ku tusi karaa xagga pagekeyga TikToka, si adigana aad u aragto, bulshadana ila aragto, ee ayagana markhaati ka noqdaan, adina aad markhaati ka noqotid, haddii aad fursad yar oo fasax ah ii siin karto.
Bas waa qaadan doonaa dabcan, barnaamijka qaybta dambe aan ku dari doonaa, waana tusi doonaa dhageystayaalka barnaamijka ku xiran.
Saa wallahi horta shaqadan shaqa aad u culus waaye. Waxaan dhihi karaa horta shaqadan qof weliba kama soo bixi karo. Qof oo fufuran, qof weji walba inaad yeelan kartaa la rabaa markaas ka shaqaynaysa harqaanka. Qof aa weji kulul tusto, qofna aa weji fufuran tusto. Maxaa yeele bini aadanka oo dhan aa isku mid ahayn. Maxaa yeele wejiyada bini aadanka qofna waa kulul yahay, qofna waa degan yahay. Qofki degan inaad si deganaasha ula dhaqanto, qofka fududna aad siduu asiga kula dhaqanto, ma fahante? Marka shaqadan shaqa aad u culus waaye. Haweenkana waxaan kala kulannaa wallaahi waxyaabo aad u fara badan. Waxaan u shaqeynaa waa
Kamid ah inta badan dumaraa sheegtay inaad dumarka u shaqaysiin. Waxaana laidinku aadayaa sida sharqaanla u tihiin, harqaanla u tihiin, in cabir ay u baahan yihiin qofka marada inaad iska yimaadid maanta ma tolisid, sax? Waxay u baahan tahay inaad cabirtid dumarka, inaad cabirtid. Marka taas dhibaato maad kala kulantaan?
Wallaahi horta taas dhibaato kalama kulmo, laakiin dhibaatada aad aan kala kulmo waxaa waaye, sida aan ognahay horta meelaha kale anigu waa wax war aan ka hayo ma lahan xarqaanleyda ka shaqeysa, laakiin khaasatan Kenya, Nairobi, Islii, haddii aan ka hadlo xagga timeka, xagga waqtiga.
Maalintii oo dhan way hurdaan, galabtii 9 saac ay soo wada baxayaan, iskugu imaanayaan. Haddana dhibaatadana haysato Soomaalideena waxaa waaye inaan saf galno oo aan isu sugno, qofka qofka ka horeeyo aan jaaniskiisa siino ma naqaano. Qof weliba wuu qaylinaa.
Qofka markiida ku yimaado miyaa?
Wallaahi intii waqtiga ay imaadaan waxaa waaye 9 saac ilaa 10 saac. Meeshaanna waqtigeeda wuu iska kooban yahay. Maqrib haddii la adimaba korontada waa lagaa diminaa. Meel aa ku daahi karto, waqti aa ku qaadan karta maahan. Dadkii kastamka ah si walba ugu sheegtane wax ku dhaqmayo rulkaas weli maana arkin. Waxaan rajaynayaa horta Ilaahay inuu baro Soomaalida ruulka iyo xushmadda bini'aadanka.
Marka intaa laga soo wareego, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka furaha ganacsiga, inta badanna mowqifka aan saarna ganacsatada ka ganacsi ahaan shaqadan aad haysaan, marka loo fiiriyo dhanka ganacsiga suuq, hadda waxaa Janwari ayaa lagu jiraa, suuq xumo ayaa iska jirta, dadkii cawaad fara badan ayaa ka yeeraay. Inkastoo gudaha wadankani Kenya aan ku noolnahay hadda dhaqaalaha wadanka uu hooseeyo, sidii hore uu ka duwan yahay, dhibaato saameyn ma idinku yeelatay dhaqaale xumida wadanka hadda ka jirta?
Horta annaga haddaan nahay xarqaanley ahaan, wax oo dhaqaale xumaa aan dareemna ma lahan, because annaga kuma xirnin dhaqaalaha oo waddanka soo galo amba kan ka baxo. Maxaa yeele waxaan nahay annaga xirfadlayaal oo waxaan ku shaqeynaa wax la yidhaha alyoom, sida ay u taqaano Soomaalida. Alyoomka maalinna waa helay, maalinna waa weynay, weligiisna siduu ahaa. Marka alxamdulilah waa ku noolnahay, nimco Ilaahayna siiyene inaan inkirna ma fiicno. Dhaqanka businessleyda wuxuu iska yahay qofkii maanta hadaa u tagto oo aad dhahdo war suuqa ka waran maanta, lagama yaabo horta sidii straightka inuu kugu sheego, taasa ka sugin. Marka alxamdulilah waa ku noolnahay, Ilaahay wuu nagu israaqaa, israaqadna waa ku haysanaa. Inta inay soo gasho rabtane yayse ka labalabeen intay waxyaabo faraxun ay afka iyo gacanta ay la geli lahaayeen, ay dhibaatooyin badan la kulmi lahaayeen, inuu isku boojeeyo waqtigiisa iskaga dhumiyo. Qofka dhallinyaraha, rag iyo dumarna wuu u bannaan yahay inay bartaan xirfadani farshaxanka oo harqaanka.
Markay ganacsi ahaan la fiiriyay, ganacsigan aad haysin idinka aad ka shaqaysataan, ganacsiyaalka kale ee Soomaalida ay ka shaqaysataa, hadda maalmahan ganacsiga Soomaalida uu sii badanaya, muxuu kaga duwan yahay ayaa is leedahay mushkil ajaib?
Wuxuu kaga duwan yahay horta dadka sidii hore ma aha. Waxay fahmayaan, ay baranayaan dharka wax soo saarka waddanka uu ku nool yahay gudihiisa. Maxaa yeelay waxaa imaada materiyaal aad u qurux badan. Waagii hore materiyaal saan u qurux badan oo saan u dhiseemada loo kala duwaayo muusi jirin. Maasha Allah, hadda waxaan ku faraxsannahay inuu imaaday. Xataa sida aad arkaysa, xataa mashiinadii hore wax lagu toli jiray iyo kuwa hadda lagu tolayo way kala duwan yihiin. Sanad walbaba sanadka ka duwan waxbaa issii bedelayo. Waa fahamta umalaynaa. Marka alxamdulilah ganacsigeena ganacsi xun ma aha, waa ganacsi fiican. Waxaan u malaynaya weli ganacsiga ugu xalaasha badan inuu yahay, inkastoo been aan ku darno.
Markii halkaa laga soo laabtay, maalmahan dambe suuqyada kala duwan guud ahaan caalamku waxaa kusoo kordhamay in aaladda loo yaqaano AI, artificial intelligence, oo wax walba shaqada iyaga kuu qabato. Haddii qoraal rabtid meel inaad gelisid, iyaga ku qor. Shaqooyinka faraha badan robot ayaa la hagaajiyey. Hataa shaqooyinka supermarketka iyo waxaan dadka waaga hore ka shaqayn jiray badankood dad iyagaa qabanaya. Ma is leedahay shaqadan haddii sidaan kusii socoto sanadaha soo dambe, mustaqbalka dhow, waa is leedahay idinku waa la idinkala wareegi doonaa, aygaasaa ku shaqayn doontiin idin naftirkiini oo wixii casriga iyo digitalka hadda loo wareegaa lagu shaqayn doonaa, mashiinta kaligeed in marada loo dhiibo ay ka shaqayn doontaa? Saameyn
Dabcan robotkaas annaga maxaa noo diiday laftirkeenna, maadaama xirfaddan wax badan aan ku jirnay. Waxaan rajaynayaa in aan ka noqdoba qayb kambanigaa soo bixi doono oo robotkaas sheer aan ka noqon doono. Wax walba waa samayn kartaa, ma ahan inaad macnaa niyadda aad ka dhahdo ama afka aad ka sheegto. Hore waa u socon karnaa, waa aaladii maadaan la jaan qaadaynaa. Ma aha, ma ogtahay, robotka inuu imaado asagoo wixii jarjarto, wixii dhisaan garaysto oo keliya. Waxaa waye mashiinka waa la gelinaa, wuuna tolaa. Maxaa nooga diiday marka inaan ka qayb noqono kambaniga dadka fikradda iska leh, maskaxda leh, caqliga leh, inaan ka qayb noqono? Waa noqon karnaa. Maaha anaga meel walba imaano waa la jaan qaadaynaa le.
Diyaar. Haddii waxa yar dib kuugu celiyo, waxaan ka hadlaynay qaybta ganacsiga. Waxaa jira wadankani Kenya markaa fiirsay dowladdan hadda xukunka hayso William Ruto, canshuurihii ayaa la kordhiyay meel walba. Ganacsatada canshuurihii ay ka cawaadayaan inta badan suuqyada marka microphone la dhex marto waxaad maqli dad badan oo ka cawanaya canshuuraha lagu soo kordhiyey, guryihii la degnay kiradooda ayaa lagu dhijiyey. Hadda suuqan hadda Towfiiq naftirkiisi waxaa laga yaabaa in kiradii waagii hore dukaamada sida laga qaadi jiray ay ka badan tahay. Marka sidaas markay tahay, culays badan iyo saameyn iyo falcelin fara badan ayaa ka dhalatay guud ahaan dalkani Kenya. Taa marka idinka ma idin saameysay naftirkiina marka canshuurahaan la dhaawaayo maryaalkan Intooda badan dabcan waxaan rajeynaya in dibadaha laga keeno oo lasoo dhoofiyo, wadanka aan lagu hagaajinin. Idinka ladinkeenu buu ka shaqaysana qofkan designkan aan raba ay hagaajin lahaa, laakiin waa dhar lasoo materialkan marka la dhar lasoo export gareey. Marka haddii canshuurihii wax walba ay qaal noqdaan, waxaa soo lagama yaaba in Mwambie angalia mbele. Meeqa daqiiqo wa? Meesha xayeysiistaan gelinayna 12 minute waxay kii hore. Waxaan rabaa inaan wax ka warsada marka ganacsiga la fiiriyo guud ahaan dalkani Kenya, caabasho waxaa ka taagneed oo dowladda xukuumadda William Ruto oo hogaamiyey markay canshuuraha ay kordhiyeen lacagihii canshuuraha laga qaadi jiray dadka. Iska mara, dhib malaha, iskii deyna meesha iska tabayin gelinayna qofka mara yah. Iskalaaji, waxaan rabaa inaad iga warbixisid ganacsi ahaan marka la fiiriyo dowladda dalkani Kenya, xukuumaddu hogaamiyey William Ruto waxay soobiyeen sanadkan gudaheed in canshuurihii dadka laga qaadi jiray la kordhiyey, dadkana falcelin iyo saameyn ballaaran ay ka dhalatay. Waayo marka la fiiriyo dharkan hadda idinkaa tusaan waa inta badan dibadaha ayaa laga keenaa. Marka wax walba oo wadanka soo gelay iyo wixii wadanka laga soo saaray dhammaantood canshuurta waa la geliyay. Canshuurta laga qaadi jiray waagi hore laba jibaarkeed ayaa laga qaadaa hadda, ilaa meelihii guurkii waxaana la tagay waa u imaadi doonaa. Laakiin marka dharkan idinka maadaama canshuurihii lagu daray, saameyn soo idinkuma yeelinayso oo dhar marada aad gadiin, maadaama tolitaan kalixi maahan? Waan arkaya ilaa dukaanka waxaa ka muuqdo materiyaal fara badan, marayaal kala nooc ayaa yeela, waad soo dhoofisaan intaad keentiin. Marka lacagtii soo qaal maahan oo maradaad ku keenaysiin qofka markaad ka iibisaan, tii tolosti naftarkeeda soo maaha inaad ku kordhisaan idinka naftarkiina, maadaama canshuur iyo waxaa laydinka qaadaa dukaanka canshuur laga rabo. Dadkii dharka shaqadaad weysin oo customerka ahaay, iyaga naftirkooda maxaad kala kulantaan markaad dhahdaan niya wax walba qaal waddanka noqday, anagana waa kordhin?
Dabcan horta waa su'aal aad u muhiimsan inaad weydiiso, waa su'aal aan u baahnaa. Horta waxaan ku noolnaa waa waddanka Kenya. Waxaan wax la qabnaa dadkeena ku nool waddanka Kenya, amba ahaw qof waddanka u dhashay, amba ahaw qof soo galay oo ganacsi ka sameeyey oo wax walba samaystay. Si walba way kuu saameynaysaa canshuurta mar haddii la kordhiyey. Maxaa yeele maraha soo dhoofinaysaa, amba Dubai ha noqoto, amba China ha noqoto, amba Indonesia ha noqoto, waa inta badan meesha maryooyinka imaadaan aan tolno. Sida aad ogtahay waa lagu kordhiyey. Xataa in muddaa 6 bilood ah dhibaato ka qabna xagga dharka imaashaha ay ku xayirnay dekedaha. Madaxweyne William Rutone wax war ah ilaa hadda muusan ka soo saarin. Ganacsatadani way ku qasban tahay inay wixii dowladda ay soo qoondaysay inay ku dhaqanto. Maxaa yeele horta waa inaad isweydiisaa dowladda cusub, dowladdan ayadoo cusub ay imaaday, sharcigana wuu cusbaa. Ma isweydiisay macnaha dowladda akoontigeeda maxaa ku jiray? Ma laga yaabo, ma la dhihi karo macnaha madaxweynahan markuu xilka qabanayay akoonka waxba ma ku jirin? Wadankii wuxuu rabaa dhismo, wuxuu rabaa koronto, wuxuu rabaa wax walbo, waxyaabo badanuu rabaa qofka.
Waxyaabo badan u rabo.
Macnaha nafsiyan wuxuu ku noolaa lahaa waddankan inuu ku noolaado waa qasab.
Marka customka idin imaado oo u shaqayseen, ma ka dhaadhiciseen taas, maadaama hadda qof walba marka hadda dadka nimanka tagaasida camal markaad fadhiisid waxay ku leeyihiin shidaalkaa lagu daray. Qof customka haddii aan rabno lacagta ku dar markaan aan uu diida wuu naga tagaa ay leeyihiin. Marka maxaa lacagta intaas ma bixin karaa ay leeyihiin. Taa mid lamid ah ma kala kulantiin customerkaad u shaqaysin idinka?
Wallaahi taas waan kuu soo wada ko dheh, dhibaato aad u weyn aan kala kulannaa. Maxaa yeele waxaan u shaqeyno waa taqaanaa, waa Soomaali.
Inta badan
Kulley dhaqankeedana ma kuu faahfaahinayo oo inta dhaqankeeda waa og tahay, wax ka madax adag bini aadanka ma jiraan. Sidii hore aan horta ku wadnaa, maadaama loo baahan yahay kii xoogaa jeebkiisa roon yahay, kii xoogaa liito, in isxaan la isku sameeyo oo nahay dad muslin ah oo dhaqanka diinta islaamka haysto, waa in isxaan la isku sameeyaa. Midna waa liitaa, midna waa koreeyaa, adduunkaba sida iska eba. Marka wallahi taas dhibaato weyn aan kala kulannaa oo sidii hore in lagu waday dadka rabaan. Waa aragtay sokortii qaaliyooday, raashinkii qaaliyooday. Maal haddaa fadhiisato cafeteria ah, ma u malaynaysaa lacagtii aa ku cabi jirta cafeterigaas inaa maanta ku cabi karto? Galaaska botolka yar oo mawsaxada ma laga yaabaa, ma isdhihi kartaa lacagta shalay aa ku gadan jirtaa maanta ku gadane? Ma suurtagelayso. Marka dhaqankii socdo inaan la qabsano oo la jaan qaadno.
Ma ogoliin marka customerka markaad ka dhaadhicisaan waxaa sidaana jirto, suuq xumiyaa jirto, lacagaha kordhi markaad dhahdeen, ma ogoliin iyaga?
Wallaahi horta dadna waa yeelaan, dadna ma yeelaan.
Waa sidaan ku Wallaahi kuwa yeelinna waan iska wadnaa oo wax la yidhaha majaajiniya jiro oo si hoosaadaan ku dhaqnaa oo aqliyan ah.
Marka see ula dhaqantaa?
Qofkii watana waa ka qaadanaa. Waa ganacsigaa sidiisu wuxuu yahay inaad maskax ku wado, aqlina aa ku wado. Haddaa dhahdo anila aan noolaanayo wax kuu suurta.
Sawaaxiliga waxay dhahaan bora pesa ingia, marka idinka lacagta soo gashan baa leeyihiin.
Annaga lacagtana soo gasho leenahay bas, maadaama dadka ay u maleeyaan horta kan inuu biyo ku shaqeeyo. Sida hore maaha, wax walba waa isbedeleen. Wuxuu ku shaqeeya waa koronto, saliiduu cunaa. Sidii kii hore lugtii xarig intaa iskaga xiran iska wareejin jirna maahan. Adduunku waa hormaray, sida oo hormartana bini'aadamka inuu Qarash badan, asigaa qarash badan rababa.
Naftirkiisa qarash badan u baahan yahay.
Cirbadihii hore la gedi jiray iyo cirbadahana isku mid ma aha. Mashiinka wax lagu toli jiray iyo kan isku mid ma aha. Waa waxa ku xiran arkaysid kulli waa electronic, waa arkaysaa wuxuu ku shaqeynayo.
Laytigiisu wataa.
Ilaa laytigiisoo wataa.
Cirbada lala wareegayo.
Cirbada lala wareegayay iyo habeen madow xataa hadday tahay oo nalka koro oo ku dhibaayo, kanaa ku shaqaysan kartaa. Marka
Gartay. Marka wax soo saarkiisii inoogu waran bal, ganacsatada halkan ka shaqaysta haddaad tihiin, wax soo saarka harqaanlaha.
Horta wallaahi wax soo saarka harqaanlaha maanta haddii aan ka hadlo, qofka bini'aadamka horta wuxuu isleeyahay waxbuu qarinayaa, waxbuu sheegaa. Hadda ka horaa waxaa dhacda qiso yar haddii aan ku darsado. Nin oday ah waraabo dhagaa qabtay. Waraabo dhagaa markuu qabtaa macawiista ka dhacday. Wiil dhallinyaraa kasoo horbaxay, "Adeeroo, ii qabo macawiista aan xirtuu," dhahay. Macawiista markuu xirto wuxuu dhahay, "Adeeroo, waraabaha iga qabso." Oo wuxuu dhahay, "Kaa qabo maayo, waxa ku arka ku arag." Marka hadda qofkii soo geli rabo ha soo galo, waxaan ku arka ha ku arka. Marka dheef iyo dhibba.
Dheef iyo dhibba ninku waad soo dhaweynaysaa qof walba.
Soo dhaweynaa.
Micnaha waxa su-aasha isku weydiiyey, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay iska shaqa la'aan ah oo qaarkood jaamacado ka soo baxay, iskoollo soo dhameeyey, waxayna inta badan ay isdhahaan in shaqadan Soomaali ahaan marka loo arko way ka faanaan inta badan oo shaqadan farsamo inay tahay oo qofka maaragtay uu bartay ay tahay, shaqo gacan ay tahay. Waxay isleeyihiin, "Yow, aniga shaqo dowladeed iyo waxaasaan rabnaa, tan ma geli karna." Laakiin maanta haddii wax soo saarkeeda uu fiican yahay aad dhehdeed, waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan ay kusoo biiraan.
Horta maaha business yaraan iyo weynin ma laha, maxaa yeele businesska yaryar ilaah nebiga calayhi salaatu wasalaam aa u duceeyba. Marka waxaan leeyahay soo gala, tijaabiya inta aad ka gaaraysaan. Macnaha heerka waxbarashadaada adoo haysto, aqoontaada isma ahan aqoontaada inay ku lunto. Waa inaad samaysaa horumar aad ku sii sugto macnaha shaqadaada intaa helayso. Waa ognaa wax dowlad kaa galay wax sahlan ma ah, mudday qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka waxaan leeyahay inta aad horumarkaaga kale kasii higsanayso kusii sug oo magaalo jooggaaga ka raadso. Harqaan lama qado, dabkiisana ma dama.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wax yaroo dhaxtaale kadib ayaan dib idinkugu soo laaban doonaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Shakaal TV, barnaamijkana waa Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Weli waxaan wadnaa barnaamijkii harqaanka maanta ganacsiga. Markaan waxaan rabnaa qaybtan dambe inaan ku eegno aad noogu garantid, dad noogu warbixisid sharqaankan, maadaama ay jirto iskoollo harqaanada lagu barta ay ku yaryihiin waddanka guud ahaan. Markaad fiirisid, iskoollo fara badan aan jirin, dad ka soo qalinjibiyo maanta gownska dharkii graduationka loo xiray aan la arkin. Idinka sidee ku barateen?
Wallahi horta waxaan waa waxa adig qofna Rabbi Ilaahay uu talagalay inuu u fududeeyo, qofna waa inuu raadiyaa oo iskuul u galaa. Ani horta ma aaminsani maanta iskuul iyo jaamacada looga soo baxa harqaan, maxaa yeele qof weligoo ii sheega horta igama dhadhacayso. Maxaa yeele qaabkaan ku soo bartay, noloshaan ka soo maray, dhibaatadaan ka soo maray, waxyaabo badan aan ka soo maray ogaa.
Marka qofkii iila imaado maanta waa jaamacada lagu bartaa amba iskuula loo galaa.
College hadda lagu bartaa jira. Hadda dowladdan William Ruto waxay bilowday qayb TVET la dhahaa oo in howlaha farsamada lagu barto ayaa jira. Ilmaha C pluska and below dadka keena camal ayaa dowladdu waxay ku qalqaalinaysaa in jaamacadaha farsamadaha siday u aadaan hawshaas ay u qabsadaan. Marka hadda way jiraan idinka, laakiin waqtigiini waxaad leedahay wax iskool loo soo geli jiray malahan.
Wallaahi horta ani ahaan haddii aan iska hadlo iyo inta aan ka saayaba, horta waxaa ka soo bilaabaysaa markaa baranayso xarqaan sabar badan u baahan yahay. Hoos waa inaa feeroolo noqotaa, feeroolo kadib waa inaa noqotaa guluustole, guluustole kadib waa inaa noqotaa diractole. Waa step by step uu leeyahay.
Waa hadda shaqada hadda aniga ku jirno TV markaa u shaqeyna cusub tahay shaqada, tababar internship baa lagu siinaa. Marka hore waryaalka waa in kaamarada qaadida, waa boorsooyinka, jaajarka, bateriyaha gelisaa, kaararka soo qaada, marka sidii camal waa.
Waa inaa kaamirada qaadaa, waa boorsooyinka qaadaa, dhibaatooyin badanaa kale waa dareemi karaa. Sida camal waa haddii aad ugu heelan tahana sidii la rabay oo waddada saxda u qaado, waxaa aaminsanahay inaad baran doonto waxa aad rajeynayso. Sida ani camal maanta wixii aan rajeynayay iyo wixii aan filayay aan ku gaaray, aan ku guul gaaray.
Muddo intee le'eg ay kugu qaadatay barashada?
Wallaahi ilaa 4 sano, 3 sano.
Ilaa 4 sano. Ma saas way u adag tahay? Waa yiriin aniga markaan fiiriyo way hawl sahlan ay la noqotay.
Waxaa la horta
Noo kala bixi bal qaybta ugu adag sharqaanka, qaybta ugu sahlan.
waxaa loo dhahaa habar fadhisa legdan la fudud. Adi waa fiirisay, waa qiimeysay, waxaa wax fudud ay kuleeyihiin, laakiin markaa gudaha u gasho wixii waa kula adkaanayaan. Ma inaad isdhahdo masaan bay ahayd. Maanta haddii aa wax lagu dhiibo oo jarjaran inaad meelaa ka bilowdo aqoonina macquula. Ani maanta hadda inta ii soo saarto oo aan kala furo waa dareemi karaa shaygan wixii laga rabay, wixii oo ahaa iyo qaabku iskugu dhegayo. Marka arrin sahlan ma aha.
Marka intee adag, ma jarjar dharka la jarjaraa ma adag misena tolista oo marka baasha mashiinta kor fadhiisatid oo ku toli?
Horta maxaa gaaraya horta jarjarid? Waa inaad barataa horta mashiinka berihiisi qaabka u kala baxo, qaabka isku galo, qaabka u tolmo. Waa sida aan kuu sheegane, horta ma aha wax fudud oo waxaa ka soo bilaabaysaa feeroole. Feerada hadda jirto casrigaana ma jirin. Dabaa ku shubaysaa, waa afuufe, indhahay kaa gelay, waa baa dhuxul waxaa jirta iska boodayso. Dhibaatooyin badanaa kala soo kulmay. Marka wax sahlan ma aha.
Adigoo sharaxaad noogu bixina hadda sida uu u shaqeeyo midkan hadda aad ku shaqaysay, adiga magaciisa muxuu yahay horta?
Kan xarqaankan horta waa electronic, waa kow dambo, waxaa la yidhaha TMR, waa ku qoran tahay TMR.
TMR. Sax.
Magacyo badan jaagaa jiro, jukiyaa jiro, baraadaa jiro.
Qaabkuu u shaqeeya marka maadaama electric uu yahay?
Wallaahi horta kuwii hore markii aad inaad ku shaqaysa aad rabta, haddii aad aqoonin horta horey kaaga wareegayo. Qofkii fahansan oo keliya u wareejin karo inuu u soo wareegto inta. Kuwa hadda jira waxay kaa saacidayaan markaa halkaa ku istaagto sida baabuurku halkaas seelar kaliya sida arkaysaba.
Tijaabina anigana.
Isku day maanta. Anaa kugu qabanayo.
Waa ugu soconi.
Waa kaas. Wareegiisoo wataa, wax walba wataa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, intaa waxyaabo xunxun aad geli laheedeen, farsamada gacanta nuuc walbay ahaato, hadday ahaato farshaxanka derbiyada lagu qoro, hadday ahaato farshaxankan hadda la barto, hadday ahaato farshaxamiinta kale oo lagu qoro buugagta, inaad isku daydaan inaad samayn kartaan oo aad ka baxdaan waxyaabaha xunxunka oo dunida waa xumaatay. Dhalinyaradana waxaa fiican mar waliba, hadday ahaato sportis, hadday ahaato shaqo, inay meel un isku mashquuliyaan si ay ugu badbaadaan masiibooyinkan socda.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaad nooga sheekaysid intaa hawshan aad ku jirtay qisooyinkii kugu la yaabka badnaa aad la kulantay ama dhacdooyinka.
Wallaahi dhacdooyin badanaa la kulmay, laakiin dhacdo walba dhacday ka xanuun badan tahay.
Ay midda kugu xanuun badan aad iskala hayso ama la yaabka leh.
Midda igu xanuunka badan leh oo aan xasuusto oo la yaabka leh waxaa waaye subaxiyaa gurigaa ka soo baxaysaa. Sida aan ognahay markaa wax baranayso waa inaa ciyow imaadaa, meesha xaaqdaa, tirtirtaa, xarqaamanka nadiifaysaa. Adigoo koob shaaha cabin meesha imaaday, quraac la gaaray, aadan quraacan, qada la gaaray, aadan qadeynin. Dhalinyaradii asaagaaga ah wax bartoo shaqaysanayaan intay wax soo gataan meesha iskugu imaadaan ii qadeeyaan.
Adigoo baahan.
Adoo baahan gacanta hadaa la gashana inta lagaa qabto lagaa fadhiya lagaa leefayo. Oo weliba dhibaatooyin fara badan oo adigoo caawa baahan waxaa macquula gurigaaga inuu u jiro 40 daqiiqo, 30 daqiiqo meesha goobta ah inaad wax ku barata aad rabto amba gurigaaga.
Mid la yaab leh. Haye. Haye.
Wallaahi waxaa macquul ah inaan u fadhiisin jiray, inaana been kuu sheegayn, suma wallaahi 15 mar amba 18 mar gurigeyga ilaa waddada. Daal iga muuqdana ma aha, waa baahi darteed i hayso.
Oo lugaha aa ka jaraynayo oo aan iska dhididayo guriga haddaa imaadana waxa cunto aadan kaaga soo horin. Maxaa yeele waxaa lagugu tirinaya nin saaka shaqo u baxay, waxbarasho joogo oo dadkiisa wax la qabo oo lagugu tirinayo le ninkaas waxbuu soo hele. Haddii aan sheegtana baahideeda maanta in laan dhaho ka joog inta iska inaan hadafkayga ka miro dhaliyo aawadiisa aan u sameynaya. Dhacdadaas dhacdo aan iloobi karo horta ma aha oo lagu dhahayo waryaha waa shaqaystay, baro wax waa la bartaa. Horta ninka saas ku dhahay kuma soo xumaanin, maxaa yeele dhiirigelinay ku taha. Maanta haddaan haddii saas lay ciili lahaynin amba lay gumaysan lahayn, inaan heerkan soo gaaraya ma umalayn lahayn oo maanta adi waraysa adiga qaadi lahayn.
Okay, marka hadda kuwaasaa dhibaatooyinka ugu la yaabka badnaa ama aad kala kulantay tahay intaa hawshan aad ku jirtay. Muddo badan aad ii sheegtay inaad ku jirtay, muddadaas saaid ay u badan tahay. Macaamiisha sideed kusoo dhaweyneysa ayaad is leedahay, sideed ula macaamili jirtay?
Wallahi taas horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Macaamiisha horta dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan. Ma ku dhahayo horta anigaa wanaagsan, ma ku dhahayo. Oo maxaa horaa waxaa loo dhahay wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaa aniga ku dhaho anigaa wanaagsan, dadkaasoo dhan oo ganacsigaa aa qaldan. Horta maasha Allah ganacsatada way wada fiican yihiin, qaarkood iska xunxunna way ku jiraan, kuwa xunna waa wadnaa, kan wanaagsanna wadow maba kaaga baahnaba horta, asaa ku wadaayaba. Dad badan oo aad iigu wanaagsanaa jiro oo aan ku tashto oo aan ku farxo markay ii imaadaan, shaqada xataa ii fududaato. Dad waxaa jira markay ii imaadaan shaqada xataa igu cuslaato. Maxaa yeele maanta adoo shaqa ku jiro, adoo maanta editing samaynayo, maanta haddii aan ku imaado maskaxda kaa galo, waxaa macquula clip yar aa rabtay inaad iska tirtirto, iska dhaliido. Marka shaqada waa saas oo kale.
Marka intaa laga soo tago, waxaa jira in styleska cusub oo marba markay kasii dambeysa soo baxa. Hablaha markaa fiirisid maalmaha hadda waa iska casriyaa jira, TikTokaa jira, YouTube jira, Facebook, stylo cusub ayaad ku arkay. Styladaas cusub sideed idinka, maadaama waxaan xilli hore aad soo barteen, sideed ula jaan qaadiin?
Wallaahi horta mara maanta haddii aa farsamo yaqaan tahay, amba injineer guri ahaw, amba farsamo yaqaan gacanta ahaw, harqaanla ahaw, waa inaad la jaan qaadaa oo la tilaabo aad qaadaa.
Sideed u koobi garaysiin?
Maxaa yeele maanta injineer naqshadda imaadaba aad dhahdo dabaqaana rabaa, sawirka aa u geyso, sida aad rabto kugu dhisaa. Waa aragte maadaama farsamada wax badan aa ku jirtay, injineer aa ka noqotay, maskax aad gelisay, juhdi aad gelisay, waqti aad gelisay, fideoga haddii aa aragto waa samayn kartaa.
Wax adag mahana is leedahay, iska sahlan tahay.
Kule ana ahaan ilama adka.
Alcabaar waqti ilaa 2003 waagaas ana hataa naftirkeeda caruuraan nahay, waqti badan aa ku jirtaa, sidaas ay ku dhaafteen. Marka intaa marka laga soo wareega, inoogu waran haddaadan maanta sarqaan la ahaan lahayn, iskalaajiyo maxaad ahaan lahayd?
Wallaahi magacaas ma yeelan lahayn, saas aaminsanahay maanta magac.
Xirfad kale oo hadda oo kuu qarsoon ma jirta aad noqon lahayd haddaadan maanta harqaan la aadan ahayn?
Xirfad kale oo ii qarsan ma jirto.
Maxaad is leedahay maanta waa noqon lahayd haddaan shaqadan aan ku jirin? Ma dhakhtar aa noqon lahayd, ma macallin aa noqon lahayd?
Horta dhakhtarnimada laftirkeeda waqti u baahan, sidaa ognahay waxbarashadeeda ma sahlano. Dhakhtar.
Waaga yareed wax kale ood jecleed ma lahayn?
Wallaahi sportiska.
Ciyaaryahan weyna noqon lahayd.
Ha, laakiin waqtigii iska sida noqdo, wadankii burbur ku jiro, dhibaato ku jira, sida hadda dhallinyaradeena Soomaaliyeed u haystaan fursad maan u haysan. Waxaa aaminsanahay inaan soo bixi lahaa haddii aan fursaddaas haysan lahaa. Marka hadda xirfad kale aan leeyahay ma jirto.
Marka mustaqbalka maxaa ku qorshaysan maadaama shaqadan in badan aa kusoo jirta?
Wallaahi shaqadan laftirkeeda rabaa kambani weyn inaan ka sameeyo magac leh dunida magac kale. Maxaa yeele shirkadahan hadda magaca leh oo caanka, Nike, Adidas, Puma, waa shirkado waaweyn oo hadda magaca adduunka ka leh. Waxay ka soo bilaabeen hoos, waxay imaadeen dhexdhexaad, waxay imaadeen kor, maanta waxay saaran yihiin hay. Marka sidaas aan rabaa inaan hore u sii wado oo kambani weyn aan ka dhigo dunida dacladeeda.
Ma is leedahay inaad dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soo garab qabatid ood waxaad bartid, iskool aad u furtid oo harqaankan waxaan lagu barto alaabtan sidee u dhowtay iskoolkan macalinkaasaa ka dambeynoo dha?
Wallaahi waa sida aan jeclahay, waa waxyaabaha aan kuu sheegayo ay ka mid tahay. Mar haddii aad kambani furto, waa inaad college iyo akademiye aad soo saari karto, aad samaysaa, waa ku qasbantaha. Maxaa yeele dadka kuu shaqaynayo ma aha, ma ogtaha, qof garanti aa u haysatid nafsadiisa, waa qof bini aadana, ina teemo bixi karaa, ina teemo dhiman karaa, ina teemo danaysan karaa, barnaamijyo kalaa kusoo bixi karo. Qofkaas bedelkiisa inaad heshaa, sida hadda kooxaha adduunka dhisan oo kale, sida arkaysa akademiya leeyihiin. Akademiyadaas waxaa loo sameeyey ciyaartoyda garoonkaas ku jiro 11-kaas qof ma aha qof u haysto ilaa uu ka dhimanayo amba uu ka duqoomayo amba uu iska dhaafayo inuu ku jiri karo ma aha.
Garanti haysta ma laha.
Qofka bini aadamka wuxuu noolaan karana waa iska 120, 190 hadduu Ilaahay cimri siiyo, sida aan ognahay, inkastoo aysan u badneen. Marka Inaad akademiye samayso waa ku qasban tahay oo aad ku dadaashaa sida ay u bedeli lahay jiilka hadda ku jiro shaqaynayo.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa, waxaana soo hay soonkii Ramadaanka ayaana soo hay. Shaqooyinka xilliyada Ramadaanka way adag tahay, adigoo sooman haddana dadka ciid ayay isku diyaarinayaan, waxay rabaan istaylada markeeda cusub oo jiro oo soo baxay. Inta badanna dadka waddanka gudihiisa uma shaqaysiin sidaan maqalnay, ilaa dibadda u shaqaysiin. Xilliyada Ramadaanka oo kuleel xun uu jiro oo shaqaday adag tahay, sidee ku shaqaysiin markaas oo orderka laydin dirsadan aad ugu soo baxdeen?
Wallahi horta mar walba harqaanla waa iska soomayaan dhihi karaaba, maxaa yeele qaabka wax u cunayaaba qaab iyada dhamma iska galab galab ah, xagga cunada, xagga baahida. Waxaan la qabsanay, waana ku tashannahay, waana u diyaar galownay soonka. Mar weliba bishaan la gaarana waa inaad isbaangeysaa xilligan oo aad u diyaar garowdaa qaabkaa kastamka u dhaqmi laheed, qaabkaa u shaqey laheed, ruliskaaga. Sanad welibana waa inaad ruul cusub aad keensataa, ma aha ruulka aad ku shaqayn jirtay mar weliba inaad ku taagnaataa.
Fariintaada ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta oona rajaynayo inay shaqadan ku soo biiraan?
Shaqadan kusoo biiraan waxaan dhihi lahaa ganacsatada dhalinyarada soo koraysa ah oo jecel xirfaddan inay ku soo biiraan, inay imaadaan, ka shaqaystaan, dhex galaan, ay arkaan waxa ay tahay, ay fahmaan. Mar haddaa gudaha u gasho wax walbuu yahay waa fahmaysaa ganacsiga, si walbuu u adag yahay waa qiimeyn kartaa. Marka ku sameey risalti, gal gudaha u gal, faham wuxuu uu yahay, baro. Haddii aad jeceshahay xirfado kalena waa gaari doontaa. Ma aha, ma ogtahay, mar weliba inaad taagnaato meeshaada aad dhahdo xirfadaas aan sugaa ilaa aan ka helayo. Qof dhallinyaraha tahay, shoobinaa u baahan tahay, libisaa u baahan tahay, inaad ootin aado, soo baashaasho, kafee yar soo cabto, madaxa soo dejiso, jawi degan gasho. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ugu maarmi kartaa inaad xarqaan gasho oo aa fahantaa. Anima ku dhahay ha gelin oo makaa riixanayo, mana kuu diidayo, soo gal, waana kugu dhiirigelinaa. Qof weliba u baahana gacanaan ku siinaa.
Hal eray oo las dhihi kara maanta waa lagu safeyn karaa Iskalaaji, ala Ilaahay dadka is dhihi karaan maanta ninkan markay ku arkaan ay kasoo horbaxda, ninkan waa nin degan, ninkan waa nin harqala, hal erey lagu safeyn kara sheeg.
Wallaahi mar weliba horta bini aadanka waxaa fiican inuu asigu result kugu sameeyo, ku qiimeeyo, waxaa tahay ku sheego. Aniga horta ma u maleynayo horta inaan ahay macnaha qofka aad dunida ugu wanaagsan oo dunida ugu wanaagsanahay amba ugu fiicanahay isma lihi, laakiin intii wanaagayga iyo xumaantayda iyo waxqabadkayga iyo waxtarkayga taqaan ay qiimeyn karo. Waxaan u maleynayaa inay dhegeysanayaan
Nin wanaagsan
kulley, haddii ay YouTube ahaato iyo haddii TikTok ahaataba, commentiga waa ka dareemi doontaa, waana ka arki doontaa.
insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markaan qaybtayda la joogaa shaqada in ana la wareegaan rabaa oo baraweyna atooraha dhanka farsamada naga hagay isaga naftirkiisii inaan dhamaa maantaan tusa way daaran, laakiin marada tan soo mahan.
Baraawe horta, baraawe soo siko inta nakeen waa kuu daaran yahay, tartiib uu istaag sida baabuur oo kale waa adiga waxba iswaale sida baa
Baabuur waa aqaanaa si loo wado. May marada igu soo celi horta, si fiican igu geli meesha labada gacan.
wax bareega qabo, bareega qabo.
Hay.
Halkaana ka bilaabaysaa, kaasaa ku adkeynaysaa.
Bas microphone-ka iga qabo adiga adaa weli isku bedel.
Anaa weriyey markaan anaa waa isbedelne.
Marka wareysan kartaa hadda. Markaan maradan markay saan tahay, marada maqee lacaga horta laga qaadaa aan qofka haddii aan u talo styleka hadda ugu dambeeya?
Waa adiga si oo adiga maa lacag qaadanaya mise adiga
Markaan anaga shaqeyna hadda meeshaan aan ku fadhiyo mara camal oo 3 mitiraan tolaya, dirac aan rabaa inaan dirac inaan tolo.
dhisteelka ugu dambeeya markii aad tasho ma si bareefad ahaan noo weydiisid? Waa si bareefad ahaan noo weydiisid.
Hay bis, waatan aan shaqadan galaa, bismillah.
Tartiib tartiib tartiib, adiga waa sida baabuur, waxbaa sheerleen. Rufeskiisana waa kana, waa arkaysaa, waa ujeedaa.
Iska marka waa iska sahlan tahay.
Saas waa waa fahantaa umaleynaya, berrina waa soo shaqo geli kartaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka Furaha Ganacsiga ayaa intaasi aan kusoo afmeerayna toddobaadkan. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay saaxiibkay Iskalaaji oo ah nin harqaanlo oona ka shaqaysta suuqa xaafadda Islii, caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinkiiga tagaya anigoo ah Zakariya Cabdulaahi Taxaw ee inta kaamarada iga saacidaysay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.